Faahfaahin ma noogu bixi kartaa caafimaadkiisa?
Wallaahi alxamdulilah, sida hore waa dhaamaa. Haddaa ayaa kasoo tagay hal saac ka horaa kasoo tagay. Wuuna jiifay. Dhakhtarku suu sheegay, ilaah kuuma darnaado, sariirtaas inaa seexatid waa lahay. Ilaahay caafimaad ha noo siiyo walaalkeena. Sariirtaas uu iska jiifaa.
Aamiin.
Ilaah kuuma darnaado. Midda kalena waxay tahay Ilaah kuuma darnaado.
Aamin. Ilaahay caafimaad taam ha siiyo.
Wadankaa doorashaa ka jirtay shalay iyo maanta. Dhakhtarka koowaad aan aadaynay, hal dhakhtar aa helnay. Dhakhtar laba dhakhtar aa maqnaa oo midna uu yahay neerfaha, midna dhinaca kaadi heesta oo asna dhakhtar gooni ah, iyo midka qaliinka. Soo dhakhtarkii marka wuxuun dhahay, ani keligee wax ma qaban kari, saddexdaas qof inay imaadaan waaye. Halkii qofaa la heeyey, labada qofna waxay ku jireen shir. Isbitaalka waa kasoo tagnay, isbitaal kalaa imaanay. Sidoo kale laba dhakhtaraa helnay, hal dhakhtaraa maqnaa oo asna doorashada ku maqnaa. Marka alxamdulilaah, ilaaha mahadaas iskale. Hadduu Ilaahay nafta nagu simo, isbitaalka Talaadada aada rabnaa. Hadduu Ilaahay nafta nagu simo, waana booking gareynay. Talaadada qaliinuu maraa hadduu Ilaahay nafta nagu simo. Aan usoo duceyno, aan garab istaagno. Marka waa kasaa, walaal macaan.
Maasha Allah, ilaa noo caafiyo wiilka.
Maasha Allah.
Waxa waaye waa garab
Aamiin.
Ma Ilaahay caafimaad taam ha siiyo walaalkeena.
taagannahay. Dadka ka faa'iidaysta caawana waa u sheegayaa haddaad Tiimo Shamsi, walaal muudgal, Tiimo Shamsi, haddaad ka mid tahay oo meeshaan ku jirto, wiil sariir saaran oo maanta caafimaadkiisa taam ahayn oo ogaalkiisa marna tegaayo marna soo laabanayo oo laakiin maaragta marxalad adag ku jira, maaragtay inaad ka faa'iidaysataan aad isku daydeen oo ama jambalaa nilii tuurood qaadateen, maanta waa ku lug leedihiin hadduu maanta wiilkaa wax noqdo. Laakiin intaas haddii laga soo tago, anaga bukaanka maaragtay yaa dadka uguma daba tegi jirin. Bukaan laga faa'iidaysanayo waxa waaye idinka dhaqan cusub oo la imaadeen waaye Soomaaliya, oo weliba Soomaalinimo aad maaragtay ku qaraabanaysaan. Horta Asad waxa waaye qof maaragtay lixdiisa lixaad aan dhammaystirnayn waaye, qof haddana caafimaadkiisa uu sidii taam u ahayn waaye. Maanta qof inuu soo booqdo ama qof uu la hadlo waxaa ka sokayso inuu maaragtay horta uu maaragtay oxygenka si nadiifa u qaadan karo, maaragtay labada bishin isku toosi karo. Marka qof xanuunsan in laga faa'iidaysto waa dembi weyn, waana qalad weyn. Maantana inaad ka laabataana jeclaan lahaa. Tiimo Shamsi, waxa waaye qaladaad ku socotaan, waxa waaye dulmiyaad wadaan. Marka insha Allah waxaan siinayaa
Playboy wuxuu noqonaa waxyaabo badan oo iska noqonaa oo iska kaftan ah, ma fahmaysin? Soo marka saaxiibkay marka Socdaal arrintaas uu ugula imaaday Asad.
Waa fahanay.
Asadna wuxuu dhahay, saaxiib, waxaas kelmadaas waa kelmad basiida, haddaa rabtid waa kuu turjuma, waana ku tusa haddaa qoraalkii akhriskiisa ka siisii.
Sax.
Odaygii walaalkayga ahaa si kastaa la yeela, dadaa soo dirdirayeen, dadka soo dirdirayeen Ilaahay subxaana watacaala og, oo waxyaabo qaldan ay ka dhacdhacsiiyeen oo kelmad xun ah.
Sax.
Marka Socdaal, marka arrinta markay tahay, Asad muxuu dhahay, Socdaal walaalo macaanow, haddaa wax ila duuwanaysa, ani haddaa wax iga duuwanaysid, i imow gurigan, imow, qof kaa xigtana ma lahan, walaa qofaa kaa xigin gurigan, imow, adaana iska leh, baashaal xilligaa rabtid, ku boodbood xilligaa rabtid, imow. Kelmadaas Asad mooye wax kale uu dhahay oo qaldan ma jiro. Marka saaxiibkay kelmadaas xunow si qalad ah lagu dhacdhacsiiyey. So marka taas waa dhibaatada meeshay oo Asad laga faa'iideysanayo.
Maya. Aankeeyo hal midaa kuu sheegaa.
Ama kelmadii uu kuu sheegay waa leedilaa marka intuu ka keenay.
Aankeeyo hal midaa kuu sheegaa.
Abaayo.
Abbaaya aamus, qofkaan horta intuu ka hadlayaa.
Wallaahi. Wallaahi oo bilaahi.
Abbaaya aamus.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Samiiro Moderatorka waaye, muudgal abaaye, muudgal.
Wallaahi oo bilaahi oo Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, caawa inaan noolaanahay inaan dhimanaa Ilaahay subxaana watacaala og.
Wiilka ha dhamaysto hadalkiisa.
Ma fahanteen? Kelmadaas wallaahi inay wax ka jirin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inay waxba ka jirin. Gangster iska dhaafee, booliis qof bini aadana usoo adeegsanaysa oo kelmadaas ma jiro. Asigaa waxaas meel inaa lasoo buufiyey ma sheegi kara, Ilaaha og. Laakiin kelmadaas afkiisa inuu ka sheegay waa ogahay, laakiin waa maqlay.
War
Maya, wuu yiri runtaa waaye.
Aankeeyo hal midaa kuu sheegaa.
Marka
Hal mid aankeeyo, hal midaa kuu sheegaa.
Abaa. Abaa.
Fiir aboowo mahado, hal midaa jirto. Qofka Maleesiya jooga oo inta askar loo soo wato ama boolis loo soo wato qarsooma abooyow yahay. Bal waxaa la iska dhaadhicinaa, fiiri qof dhan oo marti ugu yimid dad aa dhahaya.
Maya, sababtoo raba anaan ifahansiyahay Sababtaas inuu YouTube loo furo oo beriiseeyo oo la dhaho Oo la dhaho waa la dili rabaa, heer Xaajiyo waa dili rabo, beenuu ka suubiyey, dadaana ka dambeeyo, dad caana ka dambeeyo. Marka wiilashaas in la dhibaateeyo oo ummadda Soomaaliyeed lagu diraa la rabaa, ma fahantay? Ninkaa odagaana wuu fahmi karaa dad.
War haddaa idin dhahaabo, anaa ku dhahayo. War ani Nairobi hadda fiiri, wallaahi hadalka horta ugu badan oo ka xumaada wuxuu ahay Big Bro ereyga oo soo dhahoo Asad lugihiisoo ku istaagi karaa leenu ku raadinaa. War qof aqli leh oo damiir leh waaye Big Bro, maxaa ka qaldan weyga horta ereygaas oo usoo oranaa maxaa waaye?
Big Bro damiir hadduu leeyahay Asadaa soco kara ma dhihi laheene.
Anigu waa aqaanaa gurigooda degan waa.
Liibaanaa siina muud gala. Marka Liibaan ha hadla asigana. Madaxweynaha Mudulood soo bax.
Dabcan waa fahmi karnaa dhibaatada maanta lagu wado. Dadka nii horkacaya ummadaasna waxaa waaye dadaan qadiyad lahayn haddii runta laga hadlo, dadaan bini'aadamnimadooda micnaha oo ku gatay shilimaad yaray maaragtay ay ka helayaan baraha bulshada. Idinkana kolley maanta uma baahnidiin difaac kale oo maaragtay ileen sharaftiina iyo maaragtay magaciina waa la yaqaan, sharafaa leedihiin, waxyaabo nadiifaa soo samaysaan oo content ah. Marka bilaashyaan maaragtay ninna uu dhihin waa liidil rabaa iyo waxyaabahaas waa dad la soo adeegsanayo. Dadka waxaa waaye jambalaa loo soo tuuraa, marba dhinaca wax laga tusiyaa. Haddii micnaha aan subscribe-ka ay nagu kari waayeen, qof ayaa maaragtay threatening iyo waxyaabahaas ay niisoo tuurayaan. Waxay isku dayayaan dadka inay maaragtay dareensiiyaan inaad idinka maaragtay qof nafsadiisa aad daba socotaan. Marka wallaahi waxaan dhihi lahaa dadka qadiyad la'aanta ah oo dadka noo soo horkacayo in laga takhalusaa fiican, in iyaga laga soo horjeestaa fiican. Waayo meeshaan waxa nilii hor maanta waxa nilii haystana waxay tahay qabiil waaye. Qabiilka maanta nilagu haystane waa ficilo ay dadkiina ay bixiyeen waaye, dadkiina sujuudi waaye. Dadka haddii loo sujuudi waayena waxa waaye dad badanay maaragtay inay galaaftaan ay jecel yihiin. Marka maanta idinkaynii joogtaa, insha Allah waxaan rajeynaa inay maaragtay waxyaabahan ay maaragtay 2 days ama one day ay ku degi doonaan insha Allah. Waani garab taagannahay. Marka ku socda, dadka kalaa mayga siinaya insha Allah.
Okay, dadka waa u gaabinaa, dad badan aan sugaayo. 560, hal mar noo sheeg gareeya.
Hala share gareeya qolkan insha Allah.
Waxaa siinaa ilma adeera siinaa, ilma adeer soo dhow, ilma adeeryaal soo dhow, qofkay u qoran tahay.
Waa dhawahay walaalahayga, waan nii salaam dhammaantiin.
Waa kaa qaadnay.
Teeda kale midda keliya aan rabo Soomaali Maxamed inaa u sheegaa waxay tahay, yacni qof bili-aadan ah oo walaalkaaga ah yaanan lagugu dirin. Meesha waxa ka jira ma ogdiin, waxa dhacay ma ogdiin, sheekada sida ay ku socoto iyo sida ay kow ku bilaabatay isku mid ma ahan. Yaanan lagu soo dul gambanin heblaaye maxaa loo caawin waaye iyo hebel idinka dartiin oo u dhintay iyo waxaas yaanan loo yacni yaan lagu soo hoos gamban. Warka wuu cad yahay. Qof maanta dhimanayana ajashiisa meeshaasay ku ekeeday. Ilaahana qofkaasi jeclaaday. Laakiin Soomaali Maxamed waxaa dhihi lahaa inay taasi kasoo horjeesato. Qof shalay maanta magaciisa haddaa isku daydid inaad dishid ama taalentigiisa ma qarsoomayso. Qof haddaa isku daydid inaad niyad jabisidna ma niyad jabin kartid. Qof shalay taalentigiisa wax ku keensaday Soomaali Maxamed dhan ay ku wada taageereen ay ku jeclaadeen, yacni maanta hoos uma dhigi kartid. Yacni dad is haysta waxba igagama gelin, laakiin muhiimadeeda waxaa dhahay dadkan kasoo horjeedo walaalaheena team 27 team qarsoomaya ma ahan. So haddaa isku daydid xitaa inaad qarisid, soo cirkaasay jiraan iyo cadowgoodana ani cadow waa u arkaa. Soomaali Maxmed ani waxba igama gelin, keliya aniga iska hadlaayo. Teeda kalena mida keliya adhahay waxay tahay shaqsi yuunan ku soo dirin ya hayaraac yaanan noqonin. Sababto ya ey haddii maanta yacni wax meel lagugu tuuro meeshaas ugu ordaa, saas camal ha noqonina. Ya waxaa idin dhihi lahay qofa shalay si wanaagiisa ku taageertay maanta xumaan lagaga soo gudbiyey aanan ku arkin oonan nadartu dhihin, ye ha unsubscribe ha u dhihina, ha uga soo horjeesanina, cadow ha u arkina. Ye qofka caawimaad asigaa u baahanba, garab istaag asigaa u baahan. Ani koleyba intaasaa dhihi lahay. Ye qofkana inuu daacad yihiin in kalena wejigiisa laga arkaa, dhaqankiisa laga arkaa. Ye weligii qof haysta maanan arkin maanta ka hor, waana sababta a uga soo horjeestay dadka qaar ee ayaga cadow ku ah.
Maya, waaba siyaasadba fiiri, waxa waa siyaasad dadban waaye.
Waa mahadsantaa, waa siyaasad, waa fahnay. Maasha Allah.
Marka waxa
Ye.
Hal mar noo sheegarey abay, waa mahadsantaa.
waaye IMK MK MK waxaan rabaa inaan waraysto hal mar, inuu muudka iga soo baxaan rabaa, aan waraysto xaaladda Asad uu hadda ku sugan
Dadka kala siiyeynaa adoo raalli, dadkaa soo batay walaalaha kala siiyeynaa fursad.
Meega horta aniga waa sugaya caawa dhan.
yahay. Waayo asagoo maaragtay, sug sug walaal sug.
Waxaan rabaa inaan ogaado ama aad u sheekayso ugu sheekayso dadka inaa maaragtay xaaladda Asad
May walaal, waad hadashay anagoo ku sugayey marka markayga weeyaan. Liibaan.
Muudgal muudgal waa lagu siinaa.
siday tahay Waa inaad maaragtay aad noo sheegi kartaa insha Allah.
Haa dee way soo wareegtaa markayga bay maraysee.
MK Mike adaan ku siina.
Nidaamka ilaal waa lagu siinaa muudgal.